Kulanka oo ay soo agaasintay hay-adda horumarinta haweenka ee IIDA ayaa socday muddo 5 maalina, waxaana lagu falanqeeyey kaalinta haweenka ee doorashooyinka 2020-ka iyo dib oogista dastuurka, sida ay sheegtay Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay.
Waxaan usoo gudubnay dastuurka iyo doorashooyinka. Maanta waxaan kusoo darnay si gabdhaha looga dhaadhacsiiyo guddiga dastuurka oo labada baarlamaan oo ka socda Cismaan Xaaji iyo guddiga dib u eegista dastuurka oo ka socdo Professor Mahadalle oo isna noo micneynayo. Waxaa kaloo kusoo darnay dastuurkan qabyada ah qoladii hore u qortay oo anigaba aan kamid ahay, gruubkay naga haray oo ah Faadime Cali Caliyo iyo Cabdikariin, oo iyagana waxaa la yidhaha IFCC. Intaas waxay waxaa kaloo kusoo darnay haween, maadaama ay joogaan qof haweena oo diinta taqaano oo scholar ah, si ay muxuu ahayd wixii naloo ogol yahay iyo waxaan naloo ogolayn iyadana oo tiraahdo.
Qaar ka mid a xubnaha ka qayb galay oo xildhibaano iyo aqoon-yahano isugu jiray ayaa muujiyey sida dhinacyadaasi ay muhiim u tahay in haweenku ay door ku yeeshaan.
Waddankeenana maanta wuu u furfuran yahay runtii, dowladdu way u furan tahay, wasiiradda iyo way wada iskaashanayaan, wasiirka haweenka arrimaha haweenka wuu u taagan yahay. Waxaan dhihi lahaa marka inaan mataqaan ka faa'iidaysana arrintaas.
Guddiga madaxa bannaan wuxuu ka kooban yahay shan khubaraa. Annakana lakuma soo xulin, mataqaanaa, annakana lama soo magacaabin. Kulligeen waxaan dhiibnay CV, tartan shaqo ayaan galnay, CV-yadeenna iyo aqoonteenna ayaan ku nimid.
Runtii marka la tashi la sameynayana waa in dadka lagu wacyigeliyaa waxa lagu dhaqaayo oo dastuurkooda la baraa oo gobollada ama dowlad goboleedyadu ay loo geeyaa wakiiladooda baarlamaanka, xukuumadahooda, ururadooda bulshada, dee hay-adahooda haween leh oo culimo leh oo dhammaantood in maaragtay dee tala laga weydiiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, oo halkaasi ka hadashay ayaa muujisay in guddigu uu kaalin ka qaadanayo sidii haweenku ay door ugu yeelan lahaayeen doorashooyinka 2020-ka iyo arrimaha dastuurka.
Ka qayb noqoshada arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya in badan waa qabanay, meelo fiican waa gaarnay. Haddana waxaa moodaa in badan inay naga dhiman tahay markay runta tahay. Markii ay howla jiraan inaanaan u diyaarsanayn oon horey aanaan isugu qorshaynin. Waxaan ka hadalnay sharcigan doorashooyinka in uu ku jiro qodob dhahaya 30% haweenka ha laga siiyo kuraasta xisbiyada. Xisbi kasta waa inuu 30% uu keenaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.